Inaad waxa weeye cibaado aad u gaar yeesho adigoo dan gaara kale, yacni macno uga jeeda oo le maalan yowm thulathaa baa isbuuca kala badha sooma ya sabti iyo axad iyo isniin, arbaca iyo khamiis iyo jumcana waa ka dambaysaa. Inuu qofku yidhaahdo maalinta salaasada khayru lumuuri awsatuha, waxaa ugu khayr badan maalmaha maalinta dhexda, dabeedna uu yidhaahdo iyadaan soomaya, yeelidda noocaasa waa la diidan. Laakiin maalan qofku hadduu yidhaahdo isbuuc oo dhan waan shaqeeyaa, maalinta noocaasaan fasaxa, waxay ku beegantay salaaso maalan, uma soomaya maalinta salaaso inay fadli gaara leedahay, laakiin waa maalintuu jaaniska haysta wey, labada gelinba uu fasaxa yahay, ma soomaya mise soomi maayo? Ya taasoo kale waa soomi karaa. Wuxuu salaasadiibuu ku gaar yeelay soom, laakiin ugumuu gaar yeelin inay salaaso tahay, ee wuxuu ugu gaar yeelay waa maalinta uu jaaniska hayo. Maqhrib iyo cishe dhexdood sunnaha qofku inuu yidhaahdo xilligaas waxaa ku jira fadli oo uu sidaa ugu gaar yeelo, bidcay noqonaysa. Laakiin hadduu joogteeyo salaad xilliga noocaas, laakiin uu u joogtaynayo waa jaaniska aan hayo, salaadana inaan badsadaan doonaya, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi waxa weeye kuma sugna. Marka waa sida aynu isu waafajinayno nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinka uu samaynaya inay ahayd miduu joogtaynayo iyo in la diiday maalmo gaara in waxa weeye cibaado qofku uu jideeyo oo uu yidhaahdo fadli baa ku sugan. Ta la bidcaynaya waa amaa camal keliya haddii ay tahay aad soo celcelisidba, camal keliya oo aad samaynaysa haddii uu yahay.